Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan boggeenna Facebooka ee Galbeed Media. Muddooyinkii u dambeysayba daawadayaal, qaybo ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida waxaa kasoo baxaya cabashooyin kala duwan oo qaar ka mid ah shacabka deegaanka ay ka muujinayaan maamulka deegaanka, oo markaasi ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo waxqabad la-aan, islamarkaana aan wax horumar aha deegaanka usoo kordhinin 7dii sano ee deegaanka ay joogeen ama xukunka ay joogeenba. Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur, oo si toos aha noola soo xiriiray ayaa waxa ay nooga warrameen islamarkaana cabasho ay ka muujiyeen maamulka deegaanka ee hormuudka ka yahay Madaxweyne Mustafe, waxayna ku sheegeen in halka sana ee hadda u dhiman ay si fiican ula shaqayn doonaan, balse aysan ka ogolaan doonin in mar kale uu kusoo laabto ama kursigaasi uu sii joogo, maadaama 7 sano hadda deegaanka uu joogo Madaxweyne Mustafe. Waxay ku sheegeen in uu noqday madaxweynihii ugu xumaa ama ugu waxqabadka yaraa, isagoo weliba deegaanka uu nabad yahay oo waqti colaad aysan ka jirin uu la kowsaday. Haddaba Caaqil Khaliif Cali Bedel oo si toosa noola soo xidhiidhay ayaa arrintaasi ka warbixinaya, islamarkaana cabasho u gudbinaya maamulka deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galbeed Media aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan guud baan hawada usoo marinayaa iyadiyo dhegeystayaashaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ku saabsan arrimahan hadda taagan oo kala ah: kow, wasiiradan faakihaysiga iyo nasashada iyo tamashlaynta ku maraya gobolada, khaasatan gobolkan Jarar. Nimankaasoon u arko niman iska tamashleyna, laakiin aan ka turjubaynin xaqiiqada maanta jirta deegaanka ka jirta ee abaaraha iyo kulaylka iyo biyo la-aantu ay jirto. Uu u horeeyo wasiirka Canada Xuseen Qaasin, oon dadka iyo bulshada la daruuf ahayn, nin qurba jooga, reerihiisa iyo isaguba degan ee Canada, lana leeyahay wuxuu ka soo baxay gobolka Jarar, khaasatan degmada Dhagax Buur, qabalaha Dhogorjeer, oon ku tilmaamayo inay tahay nasiib darro aan geed loogu soo gabanin dad aan isku duruuf ahayn, isna ogeyn in mas-uuliya isaga dhigo, mas-uuliyaddeedana aakhara uu qaadi doono Mustafa Maxamed. Taa waxaan leeyahay arrin aada u adag oo aan loo dulqaadan karin yaa ka jirta guud ahaan deegaanka iyo khaasatan gobolka Jarar, in wasiiro qurba joog ah iyo maamul qurba joog ah inuu Mustafa nagu wareejiyo. La yaabi maayo isaga oo bacmadow lagu keenay oo ayna bulshadu u kala socnayn oo qaabay kala tahayba uunan ogeyn, berigii horena turjubaan iyo dabawareeg xukuumadihii dhiigmiratadaha uu ka mid ahaa, uu muddo yaroo kooban oo intii u dambeysay ahayd dhibaato kasoo gaadhay isaga qoyskiisi iyo qoraallo yaryar oo qori jiray, uu weliba ku ammaani jiray Itoobiyada kale, laakiin kolkaa TPLF iyo qolyo kamid ah Cabdiile uu ku dhacsanaa, laakiin si waaqi guud ah iyo siyaasad guud oo la garan karana uuna waagaa lahayn. Kolkii dambana dadka uu isaga dhigay inuu yahay nin halgamaa ah, halgamaa laakiin muuna ahayn. Nin wuxuu ahaa Itoobiyana jecel, lana socda qolyaha, qeyb kamidana diida, qeyb kamidana lasoo xidhiidha, oo iska sirdoon ahaanon buu ahaa. Qolyahanuu nagu soo raray, haddii ay yihiin wasiirada uu leeyahay gobolku way matalaan, haddii ay yihiin maamulada qolyahan uga dhigay, intaba waxaan weydiisanaynaa inaad ero adiga bacmadow lagugu keenay inaad dadkan aadna dul keentay ee Xuseen Qaasinkow ka yahay, ee kuwan maamulka magaaladu ay laba yihiin, ay saddex yihiin, tilka baytilka Axmed Bedec oo isaga laftiisa qurba joog ah, dadkana aan la duruuf ahayn, iyo kuwa la shaqeeya ee kale kamidka ah uu kow ka yahay isna hogaanka nabadgelyadu, ama saddex ama afarba. Waxaan ku leenahay adiga Annaga oo kula yaaban qaabka aad wuxu wada ee guud, haddana si hoose gobolka xadgudub badan baad u geysatay. Waxaan ku leeyahay 7dii sane eed soo martay, 10-ka milyan ee joogaba ay ku taageerayeen, waad ku guuldareysatay. Inaadar waxaan ku leenahay halkan sanana dhammayso, haysnana soo sharixin, hay-adahaagii iyo meelihii aad ka timidna ku noqo. Waa fariinta aan adiga kuusoo dirayo haddaad tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaan ku leeyahay 7dii sane ee hore Allah kugu anfaco, 10 milyan oo taageero kuwa wax badan aadan ka qabanin yaa kusoo maray. Runtii gobolka waxaad ka qabatay dee ma jirto. Maxaad kaga tegi ood odhan doontaa gurur markaad ka tagto? Waad ka tegi doontaa. Waddadii Dhagaxmadow yaa Waare ood og tahay, horena waan uga hadlay, aad og tahay sida ay yihiin. Isbitaalkii weynaa aan ku tilmaamay Dundumada, isagana waad og tahay. Waxaad og tahay oo kale wadadan dhuudhuubane 7 7 mitrehe, iyagoo GPS ku jirto oo in laamiya laga sameeyo kolkii hore aad kusoo gaadhay meesha ee 7 7 mitir aad ka dhigtay, iyadana waad og tahay sida ay yihiin. Bajaajo in loogu talagalay mooye baabuur waaweyn aan loogu talagelin. Dhinaca kale waxaan iyagana rabaa inaan yar yidhaahdo qoladan isku sheegay ONLF ee shirka ku haya Jigjiga baryahan. Waxaan idin leeyahay dadkii iyo xasuuqyadii aad u geysateen iyo dhibaatada aad u geysateen, haddana maanta inaad leef leef isku haysataan oo waxa aad u daba socotaan xisbi Etoobiya ohoo PP la yidhaahdo, aada leef leef u daba socotaan, Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin iyo kolley, waxaan leeyahay waad gabteen hankii laydinka qabay. Waxaan leeyahay reer Jarareedka unbaa uun eedda la saarayay oo lalahaa war hogaamin xumaaye, nimankan reer Wardheerka iyaguna leeleefka la yimid, iyagana waxaan leenahay war hana ceebeynine, xisbi tabargal ahoo degaankan xasuuqyadu ka dhaceen wax usoo dhiciyo oo xoog badan oo federaal wax ugu doono oo u howlgalo oo iyaga maxaafidkooda iyo mucaaradkooda wada hadlo oo macquulgal ah noqda. Haddii kale ood leefleef wixiina uu yahay, wardee leefleefkan iyo waxan dhadhabadan maalmaha ah inaad ilmaa rayaalow intaad nagala tagtaan hawshan hanyarida ah, sharaftii degaanka iyo sharaftiiniyo meelbaad kaga dhacdeene, war bal dib isugu noqdo oo nimankan reer Wardheerka u xoog badan yihiinow ee wasiirkan BB da la shaqeeya iyo ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagaxoo isaga laftiisu aan u malaynayo uun isaga laftiisu si hoose la shaqeeyo, walma reer Wardheeroo dib isugu noqdo. Jarar horey baa loo eedeeye, eedda labaadna idinkaa qaadanaye, labadiiniba hogaaminta in laydinka saaro waad mudan tihiin. Reer Jarareed iyo reerka la yidhaahdo reer Wardheer, runtii doorkii aad mudnaydeen waad hoos dhacdeen labadiinuba, idinkuna leefleef unbaaba daba wareegeysaan. Ninkaasina arrimahu inoo geystay waynu ognahay. Dhinaca kale waxaan leeyahay deegaanka guud ahaan inaan raaligelin u diro ka gobol Jarar ahaan, ka deegaanka Soomaali ahaan, inaanu hogaamintii aanu lahayn 7daas sano ee taageeradana siinayseen inaanu hoos dhacnay, aanaan istaahilin inaanu xukunka doorasho dambe oo soo socota in hadda la doorto kan isaga ah ku kala mooye. Waxaan kale oo si hoose u raaligelinayaa qoyska Ogaadeen ee Mustafe uu ka dhashay, isagana waan ka raaligelinayaa xaqiraada iyo bahdilaada uu Mustafe ku sameeyey. Waxaa kaloon iyadana ka raaligelinayaa, aada iyo aadna uga raaligelinayaa gobolka Jarar iyo ree Isaaq iyo guud ahaan ree Axmed Faa. Khaasatan iyadana waxaan ka raaligelinayaa qoladan uu sida xun u bahdilay ee la yidhaahdo ree Fiqicigaal iyo Barul Bahanto, uu Mustafa ka dhigay logisi, askar daba taagtaagan iyo staff iyo waxa la yidhaahdo washman. Laakiin Runtii sharaftoodii meel uu kaga dhacay, waxay mudnaayeenna una marinin. Su-aal baan Mustafa weydiin. Mustafow, kolley colaadii way idinka dhexaysay Badhulbaanta, waa reer Qicgaale, bal inaad aro colaadaa idinka dhexaysay iyadan inaad qeexdo waad noo sheegaysaa. Runtii dadku ma dareensana, laakiin ma jirto dad noocaa loo bahdili karo oo madaxweyne loo yahay ama mas-uul loo yahay, ma dhici karto. Taana inaad noo caddaysaanu ka rabnaa. Waxaanuna leenahay qoladan Badhulbaanto iyo reer Qicigaal inaad wixii hadda ka horreeyey sharaftiinii iyo tayadiinii dhulka ku dhacday inaad kor isu qaadaan, kana hor timaadaan ninka wixii hadda ka dambeeya. Sidaa ayaan idin faraya. Magacayguna waa Khaliif Bedel. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.